Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanihiini, waa qubanahaygii, waa golihii aan isku arki jirnay xiliyadan oo kale. Waxaan rabaa inaan caawa dul istaago laba qodob. Qodob naasa weyne iyo calaacalkiisii galabta hal baan ka leeyahay. Qodobna kuwa ilmirigtada ah ee haddii aan laku ronya shurunshuurka iyo soongurtaa ee meelaha ka yuusaya ee danadiifana Allaha ka dhigay ee ku haya Axmed Rashiid baa qabiil lagu weeraray, Axmed Rashiid baa qabiil lagu weerarayna, hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Dhanka haddaan ku hormaro, waxay socoto iyo waxay dumar iyo carruur cayrsato iyo waxay hadda derbi madaxa saadho iyo hadda waxay qabiil kiciso iyo hadba waxay reera ku galgalato, maanta waxay ugu dambaysiis ree hebel iga raalli ahaada, ree hebel kale iga raalli ahaada, ree hebel kale iga raalli ahaada, dad walaalaa baa tihi, waana laka dhex shaqeeye, jamal baa lai dhigay, Farmaajo hebel soo dirsaday, Farmaajo. Horta waa hadal malagii galay, hadal malagii galay. Nin baa waxaa laga sheegay, ninka la yidhi wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan ganay anoo gol iyo cayn jooga oo baddaa Garaacad baan gudub u weydaarin oo ragga Ayl ku gaarday ayaan guudka kaga keeni godka lagu cadaabiyo, muxuu goobu been sheegay. Nin la ohan jiray isna isla sayidku ahaa, sayidka laftigiisa hadda kahor waxaa laga sheegay, nin baa waxaa la yidhi gabay kuusoo tiriyey. War muxuu yidhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, sayidku ha maqlay geel ninkii saanad laa u hara. Sayidkuna dee geela iyo lagama soo gaari jirin. Sayidku ha maqlay geel ninkii saanad laa u haray, saakana wuxuu daaqayaa laba sagaalaad sugulacayna shamaynaya inuu ah. Sayidku hadalka markii loo keenay buu yidhi, geelu intee leegyahay? Geelu waa geel badan baa la yidhi. Habeenkii dambe uu ciidan dirayo, geeli buu soo meersaday. Hadhow gabay ka daba tiriyo, wuxuu yidhi waa sugulacaynaanshe wiilka yidhi saajac baan ahay, saakana maxaad oran, saakana maxaad oran, saabir baa tahay, macnaha gacmaha waxba kuma haysay, saaka maxaad odhay. Waxaan ka soo wadaa warshada ayaa qabiilka kicinayay, waryaa tollaaya ku hayay Hawiyo, waryaa Daarooda kacay ku hayay, waryaa reer hebel waa saas ku hayay, waryaa reer hebel caayayay, waryaa haddii hadba reer isku xoqoyey, waryaa hadba haddii Alla kuu roon yahay maatay carruur dabka agshidanayay, waryaa hadba isbaana cayrsanayay, waryaa googoradaha iyo haddii Alla ku roon carruurta fuftooda cayrsanayay. Xaashaa wajuude, nin raga xaalkiisaa ma nasab dhalashadiisa, ma nin nasabnimo ku dhashay ama xalaalo xataa qabiil hayb ka soo jeeda baa dumar iyo carruur ku meeraysta. Ninka raggaa rag buu la xaajaystaa. Ninka raggaa hadda kahor baan sheego, rag ismiina rag baan. Ninka raggaana rag buu la xaajaystaa ee dumarka iyo carruurta googoradahooda ma fogto, qabiil kuma meeraysto. Ninku hadduu kalsooni naftiisa ku qabo iyo nasabadiisa iyo haddii Alla ku royo jiritaankiisa iyo haddii alla naftiisa hadduu kalsooni ku qabo, qabiil kuma meeraysto. Halkaas istaagaa, wuxuu rabana waa sheegtaa, wuxuu diidan yahana waa caddaystaa nina. Laakiin wixii qabiil iyo fatarakadhaa iyo bar run baan idiin sheegaya caaw, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay, Ilaahow haddaan caawo kelmaddaa been ka sheego, awlaad baa ii joogtee, gablan iga dhig. Waxaan xasuustaa qofka noocaas iyo rag maanta mucaaradku sheegayo waaweyn, weliba gurubbaan ka wada hadlaynay, ayagoo lacag qaado, qabiil ha laga sheekeeyo, Daaroodka difaac adugu xagga ka mar dadka taa ujeedkaad ka habeenkaa waa xasuustaa. Lacagtaan gartay, lacagta ujeedkaa igu siinaysaan maxay tahay? Horta waxaa la yidhi hal ujeed weeye aan laba ahayn. Oo maxay tahay? Waxaa weeyaa la yidhi ninkaa Farmaajaha ee iyo xisbigaa Nabad iyo Nolol waxaa taageera dad badan oo annaga qabiilka yaga waa garta. Qaabka aan oga jari karna waxaa weeye markii miidiyaha qabiil laisku qabsado oo adiga kuwa kula taageera halkan oo aad isku dowladda mabda'a tihiin ay haddii Alla kuu roon yahay ay ku arkaan ayagoo adoo reerkoodii caayay ama adoo saa samaynaya, waxaa dhacaysa inay haddii Alla kuu roon yahay naasa weyne iyo raacaan. Wallahi dabay kuu sheegi. Intaa markay dhacday waxaan ku yidhi dhegeysta haddaba ilmaadeeryaalow, irsiqlaanimo hayso, Ilaahay baan irsaaqada baxsha. Intaan maanta soo fadhiisto 2021 qabiil inta usoo fadhiisto, ree hebelow waaw, ree hebelow kacaw, ree hebelow iska celiyana mana geyo. Haddii Alla kuu roon yahay wax rag waaweyn dad olo yimaadana maahe. Ilma aryaalow, camal kale raadsada, meel kale waa ka helaysaan. Waa yahay baa saax.
Sidaan kula tagay. Waxaan ka soo wadaa qabiil haddii cidi ku kacayso, macnaha ee raadinaysay dadka shaqadooda tahay waa garanaysaa. Dadka ku wardiya waxaan idiin sheegaya, nin horaan, nin nasaba ama qabiil ka dhashay ama horay qabiil ka mid ahaan jiray, qabiil kuma wardiyo. Ree hebel, ree hebel baan anigu ahay, ree hebel baan anigu ahay. Soomaalidu waxay ku amaahdaa ninka geela dhaxalka ka baqaya in laga qadiyo, dhaxalka ninka ka baqaya in laga qadiyo. Odagaaba dhintay. Oday waxaa jira odayaasha hore, wiilal waxaa jiray ee odayaashu markay dhintaan soo baxa oo la yidhaahdo haddii alla ku odaygii baa dhalay. Marka ninka ka baqaya waa iska wacal moogta, ninka ka baqaya dhaxalka in laga qadiyo geela maa la qaybsha ku waasha. Marka haddaa artaan qof qabiil ku celcelinaya, ku celcelinaya social media taagan, ree hebel baan, ree hebel baana, waa qof farta ku godan tahay, waa ilma xaaraan nasakha wey. Anaa idiin sheegaya, ninka ka qabiilka kusoo barbaaray dhamaystiran oo qabiilkiisa kusoo marka hore ay soo korsadeen, dee xiise uma qabo ka sheekayntooda, xiise uma qabo iyo kacaa iyo jugo iyo waxa xiise uma qabo. Xaasha lillah. Halkaa qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobka labaad, Axmed Rashiid waa shaksi. Kuwa qabiil ku caayayo, qabiilka caayayo iyagoo Axmed Rashiid socdana akhadintii baan leeyahay. Qabiil uu ka dhashay waa ani ogaadeen, ha ka dhasho, qabiil uu ka dhashay. Qof kastoo xuni wacal ma qabiilay ka dhasheen dadku, laakiin dadku waa xun yihiin, waa san yihiin. Kuwa xun waa ku jira, kuwa san waa ku jira. Inaad beel aflagaadaysa khalad bay kugu tahay. Kuwa waxaan sheegayaa iyagoo Axmed Rashiid wax ka sheegaya oo raba in Axmed Rashiid wax ka sheegaan, haddana qabiilka waa dhacaya, qabiilka wax ka sheegaya, waa khaldantihi, waa khaldantihi, waa khaldantihi. Qabiilku ma xumaado, qabiil xun ma jire, qof xun waa jira, qofka dhaliila. Taasna mid baan leeyahay. Qodobka kale waxaa weeye, kuwa iska dhigaya inay Axmed Rashiid qabiil ku taageerayaan, kuma taageerayaan. Anaa hadda idiin sheegay ee danadiifo iyo raggale qabiil kuma taageerayaan, baqdin bay ku taageerayaan. Kenya had anaa u cudurdaaraya, anaa u cudurdaaraya eeda nadiifo, anaa u cudurdaaraya Axmed Rashiid ay Axmed Rashiid ku hayo, anaa kuu cudurdaaraya. Axmed Rashiid isma taqaanaa, isma taqaanaa. Haddii Alla kuu roon yahay idifaac kuma usa oran. Waxaa kaa yeersiinaysa waxaas oo dhan waxaa weye, waxaad ka baqaysaa habarta hooyadaayo miskiintaayo Nairobi joogta inuu dhegta soo qabto oo midila dul istaaga ka baqaysa. Waxaa ka baqaysaa kuwa kula dhashay inuu midila dul istaago, intaasaa ka baqaysa. Anaa kuu cudurdaaraya, keep going baan ku leeyahay. Ammaan ammaantaa bal inaad haddii Alla ku roon yahay badbaado ku helaysid iyo khayr ku helaysid. Horey soco. Waa dhaqankii haddii Alla ku roon yahay Kililka Shanaad waagii uu haystay Landheeri Cabdi ahaa ba waxaa jiri jiray hal qof oo qurbaha ka soo hadla oo kilar ka soo jeeda. Markuu habeenkii saa u hadlaa loo tegi jiray habarta hooyadiis, markaasaa loo wici jiray, hayaw hayaw, iyadoo ku haysa. Markaasuu dhihi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray haddii Alla ku Cabdi Quruxow, Cabdi Quruxow, habarta daa waa soo ammaanaya. Tabtii weeye tanna, tabtii weeye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu aragtay maanta waxa san iyo waxa xun. Soomaalidu aragtay dulliga qabiilka ku ordaya. Soomaalidu aragtay naagga naagu dhal, istakfirullah, naagaha yaana caay, iga raalli ahaada marweyn, iga raalli ahaada. Soomaalidu aragtay shurunshuurka shurunshuurku dhalay ee 24 saac ree hebelaw, ree hebelaw ku haya, aan cilmi kale iyo aqli kale iyo ninnimo kale ku hadlo ama wax iskaga dhiciya lahayn, ama aan maskax macnaha dhimatay, dhimatay, dhimatay ummadda ku shubay. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaad. War kan Hawiyow, war walaalkay baad siyaasadda xataa waa kala aragti duwaan karnaa, wax kasta waa kala aragti duwaan karnaa, laakiin nacayb iyo cay iyo dagaal midna nagama dhexeeyo. Xumaanta inaan kaa qabta xaq u leeyahay, inaan xumaanta iga qabata xaq u leeyahay. Warkan Daarodow sidoo kale, warkan Dirow sidoo kale, warkan haddii Alla kura Gawayow sidoo kale, warkan Shiikhaalow sidoo kale, warkan Raxweynow sidoo kale, war afri qabiil waxaan xaq u leenahay. Soomaali baan nahay, waa wada dhaadan. Inaan wixii xumaanana iska nahnino, wixii samaanana isku taageernaa noo dhaxaa. Siyaasadda waa kala aragti duwanaa, ha isku caayinina, waa kala aragti duwanaan kardhaan. Siyaasigan waa taageeri kardhaan, mid anigu tuug aan qaba adigu ku ahaan kara, malab ku ahaan kara, mid anigu malab u arka adiga tuug ku ahaan kara, kana barbare. Laakiin yaan dulli dhintay yuusan ra'yigaaga bedelin, qof aan cadow ku ahayn cadow kaaga dhigan. Intaasaan kuwaasna leeh. Waxaan kaloo kusoo koobaya hadalka, qof kasta oo Axmed Rashiid taageeraya, Axmed Rashiid nin qarsoon ma ah, waa wiilta dhahay baar qaba, Ilaahay mooye aan aadana wax ka qaban karin ama dowladda Soomaaliya wax ka qaban karin. Shaati dowlad wax ku samaynaya, xiniye uu leeyahay iyo ninimo uu leeyahay, caruurta ku layn mayo, shaati dowladeed buu ku laynayaa, shaati dowladeed buu dad ku dhacayaa, shaati dowladeed buu dadka wacda juglaynayaa, shaati dowladeed buu ciyaalka habeen 6 saac habeen guriga ogala baxaya. Nin ma qof aan ujeedin baa jira? Ma qof kuwaa waxay leeyihin isagoo laamiga dad kulaynaya arkaysay, kuwaa waxay ku leeyihin waa tuugo, xaq buu leeyahay. War xaggee ku noosha? Ba ii sheeg maxkamadda tuugga, mid sharci iyo mid gaalaba, midda tuugga banaanka in lagu dilo kalifaysa ayadoo qof aan maxkamad la saarin, Yaa sharciyey? Ma sharciga Islaamka mise gaalada? Ii sheega. Culumaa tihiin, caamo ma tihidiin, waxgarad ba ay daawanaya, culuma ay daawanaysa. Ma jirtaa maxkamad maanta ii banaynaysa hooyaday ninka dilay, hooyaday kaan ku tumayo inuu dilo, hooyada haddii caawa la dilo, inaan laamiga dhexdiisa dhahash dhahash dhaxba ku siiyo, anoon maxkamad soo saarin ama mid Islaam ama mid dowladeed anoo saarin oo aan la xukumin oo aan haddii aan lagu caddayn dembiga? Yaa ii sheegi kara? Naay, ma jirto. Qof kasta oo dembi gala waa inuu maxkamad maraa, maxkamad dowladdu dishaa ama sii daysaa. Laakiin shaksi baa laamiga dhexdiisa dhahash dhahash ku siinaya, waxaas la yaabi mayno. Waa wixii kalarka shanaad ka socday wey, kalarka shanaad oo kale wixii ka socday wey. Waa wixii haddii ala ku rayay nin haddii ala ku rayay reerkiisa iskaga jiray la oran jiray naagtaada qurux badanta guriga iga soo bax. Waa tii oo kale, tii oo kale wey. Marka shalay markii Cabdi la xiray anu kuma qanacsanayn, waan ka xumaaday. Oo haddii ala ku rayay in haddii ala ku rayahay, haddii cid xiranaysa Soomaaliya xirataan rabay, haddii maxkamada saaray maxaa Soomaaliya saaraan rabay, Etoobiya diidanaa. Laakiin maantana waxaan arkaa shalayba Cabdi kuwaa taageerayay. Cabdi shalay markuu waxaa samaynayay oo ciidankiisu gabdhaha haddii ala ku iska kufsanayeen oo jeel Ogaadeen dadka lagu gurayey oo lagu gumaadayey oo maxas iyo caruur iyo dhalaan iyo waxba cidyaha looga gurayey oo dad oo naago intaas asaay qaadeen oo caruur agaantinoomaysay oo jeelku afkaa marayay, kuwaa taageerayay, qorayay Cabdi Qoroxow, Cabdi Qoroxow, kuwaa qoray. Muxuu kaga duwan yahay midka maanta? Xalay wiilkii yarka ahaa oo youtuberka ahaa oo aan Cabdirashiid wax ka sheegin, Cabdirashiid aan wax ka sheegin, oo aan Kenya wax ka sheegin, oo dowladda wax ka sheegin, oo aan wax xadin, oo wax dadka oo naasa weyne keliya wax ka soo sheegay, intaa mikrofoonka qaatay in inta lacag lagu siiyey soo buusbuus, maxay ka turjumaysaa? War maxaa indhaha qaban kardhaa? War maxaa indhaha qaban kardhaa? War qof kastow xilli baad dhimanaysaa, hal mar baa naftu kaa baxaysa, mar labaad dhiman maysid. War qadiyadaada iyo nasabadaada ku istaag. War haddii alla ku eedda nadiifoy, war hooyadaa Ilaahay baa dhimashada u haya, Ilaahay baa geerida u haya, Ilaahay baa dili kara oo noolayn kara. Walaalahaa sidoo kale. War adeer gacaliya, nasabadiina ha gadanin. War qof kastoo dulmi intaa ka hortega ka hortag. War cuniga la dilay, war aniga day Deeq Darajo isku hayb ma nihin, isku qabiilna ma nihin. Sharma Boy hagaas jooga, Sharma Boy hagaas jooga, hal maalin dharbaaxa laguma dhufan. Kaala isku haybna haddii hayb la yidhahda, xataa haddii hayb aan ugu hiilinaya, xataa hal maalin dharbaaxa laguma dhufan. Channel la maxaa muxuu channel uga baahan yahay? Ninka la yidhahdo Deeq Darajo isku qabiil ma nihin, isagaa la cayrsanayay, asagaan u doodaya. Anugu kii xalay la dilayey Maxamed Aamiin, Axmed Aamiin baan u doodaya. Waa wiil Soomaaliyeed, xaq buu iga mudan yahay inaan dul istaago, xaqiiqadana kaga hadlo. Qof kastoo Soomaaliya oo la dulminayo aan arko inaan dhaho dulmiga halaga daayo. Kusii fogaan mayo, waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha sarreyso, dulmiguna ha hooseeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.